That the people and government of Ethiopia and myself will continue their efforts to stand by your side in your journey towards ensuring lasting peace and stability and nation building. My thanks and appreciation also go to the outgoing president, my friend Hassan Sheikh Mohamud, for the achievements he has made during his tenure and for peaceful and democratic handover of power. Your Excellency, you deserve congratulations. I think the new government of Somalia, I am here today to express our solidarity and to declare our determination to stand on the side of the Somali people in the remaining journey to see a peaceful and prosperous Somalia integrated clearly and closely in economic ties with its neighbors. Our support to Somalia is based on the promotion of mutual respect, mutual interests, and it is our wish to see a stable and peaceful Somalia that contributes to the regional peace and stability as well as economic prosperity. We want Somalia to be a positive force in the region and beyond. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, let me conclude my remarks by saying Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo to President Abdullahi Mohammed. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Thank you, Mr. Prime Minister, for your very concise remarks. Now I have the honor to call on the President of the Republic of Kenya, His Excellency President Uhuru Kenyatta.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Your Excellency and dear brother, President Mohamed Abdullahi Farmajo, Your Excellencies, heads of state and government here present, Your Excellency, President Hassan Sheikh Mahmoud, outgoing President, the Honorable Mohamed Osman Jawari, Speaker of the House of the People, Your Excellency, former President Sheikh Sharif, the Honorable Abdi Hashi Abdullahi, Speaker of the Upper House, Honorable Members of Parliament and Senate, distinguished ladies and gentlemen, let me begin by saying that it's a great honor and privilege for me to join you at this historic occasion on the inauguration of His Excellency President Mohamed Abdullahi Farmajo. Your Excellency, I want to thank you most sincerely for extending an invitation for me to join you today and for the warm reception and hospitality accorded to me and my delegation since our arrival in Mogadishu. Your Excellency, I bring you and through you, the people of Somalia, greetings from their brothers and sisters in Kenya, and on my own behalf and that of the people of Kenya, I express our hearty congratulations to you, Your Excellency, on your election as the ninth President of the Federal Government of Somalia. I also, Your Excellency, want to extend similar compliments to the people of this brotherly country for the successful conduct of your elections.
You have made our region, the continent of Africa, and those that cherish peaceful transition of power across the world very proud. Similarly, allow me to take this early opportunity to express my appreciation to the outgoing President, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, my friend and brother, for the achievements of his administration over the last 4 years. I particularly want to single out his statesmanship that facilitated a peaceful and orderly transfer of power from one administration to another. The successful elections and peaceful transfer of power is a clear demonstration of the desire and ability of the people of Somalia to make their own decisions, to strengthen governance, and to build sustainable peace. Your Excellencies, since assuming office in 2013, my administration has worked closely with the federal government of Somalia. Based on discussions held during the state visit by President Hassan Sheikh in 2013, we have deepened and expanded our bilateral relations. Today, I wish to reaffirm the commitment of my administration to continue building on the sound bilateral relations that exist between our two nations and our two peoples. It is therefore my earnest hope and that of the people of Kenya that the new administration will work with us to consolidate gains made and expand as well as deepen areas of cooperation. Your Excellency, you assume office at a time of great expectation for Somalia. The Somali people have spoken and have great expectations of your administration. This is both here and in the diaspora. There is no doubt that Somalia has turned the corner, and we, as your neighbors, rejoice in this reality. However, Mr. President, you also assume office as we are faced with enormous challenges. We are in a fragile region that is currently engulfed by a severe drought. We are collaborating also to restore regional stability. Our region is threatened by many external interests, including foreign terrorist actors and agents, and we face the threat of transnational and cross-border crimes. I am confident and pray that God will grant you strength, wisdom, and courage to deal with these challenges together with us. In this regard, I want to assure you once again, Mr. President, of Kenya's support. My administration will remain steadfast in our contribution towards the search for sustainable peace in Somalia and the realization of the aspirations of our brothers and sisters, including reconciliation and sustainable peace. It is in the light of this that Kenya is part of the African mission in Somalia, and we shall continue to work with other AMISOM troop contributing countries, as well as the international community, to create an enabling environment for reconstruction, development, and sustainable peace in Somalia. Kenya also remains committed to the realization of a peaceful, stable, and prosperous region. And I therefore call upon the Intergovernmental Authority on Development, the African Union, and the international community to focus attention on Somalia and extend the necessary support to the new administration. A stable and prosperous Somalia will play a significant role In regional security, development, and prosperity. In conclusion, let me reiterate my delight at sharing this historic moment and to reaffirm to you, Mr. President, and the people of Somalia, of Kenya's commitment to continue walking side by side with your government in ensuring security, prosperity, and development for all our peoples and our region. Somalia, Hanolaato, I thank you and God bless you. Asante sana.
Thank you, Mr. President. Thank you for your very kind remarks. Aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay degdegayaan ra'iisul wasaaraha Ethiopia iyo madaxweynaha Kenya inaan u yaro istaagno oo aan macsalaamayno iyaga, barnaamijkeennana aan sii wadanno. Laakiin waxaan rabaa inta aanan macsalaameyn inaan marka hore soo dhoweyno madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta 120 iyo wax ka badan dowladood ayaa iskugu yimiday halkani. Waxa ay muujinaysaa halka ay Soomaaliya maanta joogto. Waxa ay tusaysaa sida loogu hanwen yahay. Waxa ay tusaysaa dowlad sharaf iyo cizi kule dunida inaad tihiin. Waxa aan ka faa'iidaysanaynaa fursaddani maanta in aan soo eegno waddankii, ka faa'iidaysanno mujtamaca intan leegee isugu yimid, in aan hambalyadii shacbiga Jabuuti ee walaalihiina aan nii sidno, in aan hambalyayno madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guushii uu soo hooyey. Sidoo kale inaan hambalyayno, aanan mahad u celinno madaxweynihii outgoing buu yidhaha Ingiriisku, madaxweynaha xilka iminka wareejiyey, hawsha uu soo galay iyo sida uu u diyaariyey in ay baarlaman, aqal sare, aqal hoose, maxaa garanaysaa, uu dowlad goboleed iyo hawl aad u ballaadhan oo Ilaahayna la qabtay si wanaagsan oo guullana u dhammaaday. Waxa aan hambalyo gaara aan gaadhsiinayaa isagana Sheekh Shariif, oo isaguna waxaa hawshiisii iyo xil wareejistiisii aan ka qayb galnay oo si wanaagsan isaguna u gutay hawshiisa. Sheekh weyn baa jooga halkan oo la yidhaahdo Jawaari, oo isaguna udubdhexaad ka ah Habsocodka iyo dhismaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee cusub, oo dee dadkii iska diideen inay ruqseeyaan kolka uu yacni hawsha uu qabtay iyo ta soo socota uu doonayo inuu qabto iyo culayska la sii saarayo, waxaa muuqata inuu yahay nin howlkar ah. Weli waad shaqaynaysaa, inkastoo timuhu ku caddaadeen, nothing, waxba maaha. Guddoomiyaha cusub ee sanadkana waan hambalyanaynaa isagana, inkastoon weli isgaranaynin. Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan nidhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la'ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in, ma garanaysaa, ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaara ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyadsami iyo tawaaduc intaba aad muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto. Waxaan jecelnahay inaan dadweynahana ku nidhaahno, walaalahayow, hawshan ninkan hortaallaay tu yar maaha, tu sahlan maaha. Habka halka aad gaadhsiinaysiin hankana dee waa inaad ku garab gashaan si ay u suurowdo, inaad ku garab gashaan, inaad tustaan inaad kelidii uuna waxba qaban karin, kelidii inuunan waxba qaban karin inaad tustaan. Isaguna waxa uu ku dhiiranayaa haddii uu arko hareerihiisa inaad joogtaan fi saraa'i waadaraa, haddii ay kharibanto iyo haddii ay hagaagtaba inaad garab joogtaan, inuu arko, dareemo, idinka arko, ma garanaysaa, raqbad iyo rabitaan. Maanta Soomaaliya waxa hor yaallay wax yar ma aha. Noloshii baaba kolkol halis ah, noloshii malaayiin dad ayaa halis ah. Waan ka wada hadalnay madaxda gobolka in aan qayladhaan u kacno gebigeennuba, inaan dadkeenna badbaadinno gebigeennuba, in aan tusno in, ma garanaysaa, horta annagu aan guntiga giisha iskaga dhigno oo aan soo saarno, yacni inaan dadkeenna u gurmanno. Carruurta ha ugu daraatee, wararka la sheegayaay ma fiicno, ma fiicno. Yacni halis baa yaa halkaa jirta. Halistii kale ee security-ga yaa ku haysata.
Dhaqaale xumadii baa ku haysata. Waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa bicawni illaahi wa tawfiiqih. Ragannimo ku dar haddana. Annaguna wixii aan tarno, wixii aan karno, hagar la'aan, hagar la'aan inaan idin garab joognana inaad ogaatiin baan doonaynaa. Soomaaliya ha noolaato, ha weynaato, ha korto, ha adkaato, ha ciziya sharafteeda ha soo ceshato. Madaxweynuhu ha noolaado. Taageera weligiine. Na taagdarane, taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, hadalkaas qiimaha iyo qiirada leh ee uu halkan munaasabaddan maanta ka jeediyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, aan u soo noqonno wakiilada matalayay dalalka, inaan u soo noqonno intaanan madaxweynayaasha kusoo gunaanadin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u yeero danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Stephen Schwartz. I would now like to call the U.S. Ambassador to Somalia, Ambassador Stephen Schwartz. And
Our Prime Minister now leave. Could you tell us?
Yes, waxaan rabaa inaan marka hore wada sagootino ra-iisul wasaaraha Ethiopia oo hadda naga degdegaya. Waxaan rabnaa inaan wada sagootino. Okay. Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you. Let everybody sit and
On behalf of the government and the people of the United States, I congratulate President Farmajo on his election victory. I note the presence here today of all the leaders of Somalia's neighboring countries and the presence of many of his predecessors and his rivals for the presidency, all of which I take as a very positive sign of the goodwill towards Somalia and towards the new president. I note that the electoral process was another step in Somalia's steady democratic progress, made possible in very large part by the peaceful transfer of power from his predecessor, President Hassan Sheikh Mohamud, here today, and from his predecessor, President Sheikh Sharif, and so on. We recognize that the expectations are very high for the new president, and we need to all work together to try and meet them. I take this opportunity to reaffirm my government's commitment to work with the new president and his incoming government, the regional state governments, and the Somali people to build security, extend good governance, aggressively fight corruption, feed the hungry, and create jobs and prosperity.
Guul wanaagsan, nabadgelyo.
Thank you, Ambassador. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo danjirihii hore ee Turkiga ee Soomaaliya, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka Turkiga, islamarkaana ah ergey gaara uu soo diray madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, Kani Torun.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mr. President, Excellencies, brothers and sisters of Somalia, Assalamu alaikum. I come here to represent people of Turkey and President Recep Tayyip Erdogan. I brought you his salams. My dear brothers and sisters, I came here September 2011. I stayed 3 years with you in Mogadishu, in town, not in airport. And since then, I'm still working with my brothers and sisters in Somalia while I'm in parliament in Turkey. Somalia has done great work in terms of development. I know the time when I came here, the situation. Now, alhamdulillah, situation is much better. We have done two elections, two peaceful transitions. I would like to congratulate President Sheikh Sharif Ahmed and President Hassan Sheikh for the peaceful transition and for their work for the country. And I would like to congratulate President Mohamed Abdullahi Farmajo for, inshallah, he will do very good work and Somalia will be better. I believe Somalia will be the regional star because I believe in the people of Somalia. Dear brothers and sisters, Turkey has been with you, will be always with you, and we will continue our support in terms of development, humanitarian work, and investment, everything. We will be with you forever. Thank you very much. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Ambassador Kani Torun, the former Turkish ambassador to Somalia, now a member of the Turkish Parliament and a presidential envoy to this inauguration ceremony. Thank you for coming and for your brief remarks. And now I would like to call Ibrahim Mahmoud Hamud, who is the assistant of the President of the Republic of Sudan and a special representative of the President of Sudan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فخامة السيد الرئيس محمد عبد الله فرماجو رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية، سيد رئيس البرلمان ورئيس مجلس الشيوخ وأعضاء البرلمان، أصحاب الفخامة، رؤساء الدول والحكومات، السادة رؤساء وأعضاء الوفود، الحضور الكريم من الإخوة والأخوات جميعا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فخامة السيد الرئيس، يسرني أن أتقدم إليكم إنابة عن السيد المشير عمر حسن أحمد البشير رئيس جمهورية السودان الذي هو الآن في دولة الإمارات، ولولاها لكان حضور بينكم. وإنابة عن الشعب السوداني وحكومة السودان بخالص التهاني الصادقة على انتخابكم رئيسا لجمهورية الصومال الفيدرالية الشقيقة عبر عملية انتخابية اتسمت بالديمقراطية والنزاهة والشفافية التي اختار فيها الشعب الصومالي الشقيق رئيس دولته عبر مندوبه في البرلمان الصومالي بصورة حضارية تعبر عن عظمة هذا الشعب، الشعب الصومالي ذو التاريخ والحضارة الضاربة في الجذور والراسخة. سيد الرئيس، اسمحوا لي أن أعرب لفخامتكم والرئيس السابق السيد حسن شيخ محمود تقديرنا له وبروح الديمقراطية وقبوله بالنتيجة الانتخابية وتسليمه للسلطة في مشهد يمثل نموذجا يحتذى به في القارة الأفريقية وفي العالم. والتحية للرئيس الأسبق شيخ شريف ولكل القيادات الصومال التي تسعى لأمن واستقرار ونماء الصومال. فخامة السيد الرئيس، أرجو أن أؤكد لكم حرص ودعم السودان القوي واللا محدود لأشقائه في الصومال في تحقيق الأمن والاستقرار والنهضة للشعب الشقيق، وأن السودان سيكون دعما وسندا قويا لإخوته في الصومال حتى ينعم الأشقاء في الصومال بالأمن والاستقرار والازدهار. وسوف يتصل دعمنا وقوفنا بجانبكم وجانب الشعب الصومالي من التزامنا الديني والأخلاقي والأخوي الذي لا يعرف حدود لهذا الدعم والالتزام إن شاء الله. ختاما سيد الرئيس، اسمحوا لي أن أجدد التهاني لكم من السيد المشير عمر حسن أحمد البشير رئيس الجمهورية، وأمنياته لكم بموفور الصحة والتوفيق، وادعو لكم الله عز وجل أن يكلل مساعيكم بالنجاح وخطواتكم بالتوفيق، ويشهد الصومال الشقيق في ظل قيادتكم وعدا جديدا وعهدا جديدا من الأمن والاستقرار. ونؤكد لكم مرة ثانية دعمنا لكم وللشعب الشقيق في الصومال في كل المجالات إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
شكرا للأخ المهندس إبراهيم محمد حامد، مساعد الرئيس وممثل رئيس جمهورية السودان. Thank you very much for your very brief remarks. Walaalayaal, haddana waxaan galaynaa gabagabadii munaasabadeenna. Waxaan maanta sharaf weyn noo ah, halkanna looga soo celceliyey, in Soomaaliya ay dhaqan iyo caado siyaasadeed u lahayd inay xilka si nabada isugu wareejiso tan iyo markii ay xorriyadda qaadatay 1960-kii, oo aan ugu horreynay dalalka Afrika intooda badan, haddaananba kulligood ugu horreyn. Taas waxaa astaan u ah oo halkan nala fadhiya maanta laba madaxweyne oo hore oo aan rabo inaan halkan ku soo dhoweeyo. Marka horena aan ku bilaabo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Soo dhawo, madaxweyne.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيد الرئيس، marwadiisa qaaliga ah, madaxweynihii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare, walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oon ka daalin Soomaaliya weligiis marna iyo wafdiga la socda, sidaasoo kale Ra-iisul Wasaare Sharmaarke, madaxda dowlad goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibada nahay ee ka soo qayb galay xafladdan, wufuudda madaxda dowladaha ee ka soo qayb galay xafladdan, Bahda saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, kooxda fanaaniinta ee aadka u dadaashay, waxaanu ku salaamaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, fursad weyn ay ii taha maanta inaan mar kale halkan soo istaago, wax uga xafladeeyo guushan oo aan leeyahay waa guul Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Walaalkay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaan leeyahay hambalyo. Sidaas oo kale waxaan rabaa inuu hambaliyeeyo walaalkay Madaxweyne Xasan Sheekh, dadaalkiisii 4-tii sano iyo hoggaaminta uu soo hogaamiyey doorashada iyo natiijada sida uu ma taqaannaa ugu hoggaansamay una diyaariyey xafladihii kala duwanaa aan soo aragnay. Intaas markii aan ka gudbo, waxay ila tahay waxaan maraynaa, siday dadku wada sheegeen, taariikh muhiim ah oo u baahan inaan isha u baryarayno. Waxaan soo marnay marxalada adag oo runtii xanuun badan oo na soo maray. Tabartaannu ha yaraato, laakiin maanta shayga Soomaali isku waafaqsantaha waa in 4-tii sano doorasho la sameeyo, si fiican ay u dhacdo, ciddii ku guulaystana lagula shaqeeyo. Taas waxaan is leeyahay taas waa arrin aan marna laga tanaasuli karin, waa arrin u baahan mar walba inaan farta ku fiiqno, hoosta ka xariiqno, sheegno, adkayno, ku wada shaqayno. Marxaladda cusub ee maanta la galay waa ognahay, waa marxalad aad u culus marka dhinaca siyaasadeed laga fiiriyo, marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, marka laga fiiriyo dhinaca amniga, marka dhinac walba laga fiiriyo. Madaxweyne, waxaan ku ballan qaadaya inaan kula shaqeeyo aniga. Soomaaliya waxaan ballan qaadaya inaan la shaqeeya madaxweynaha. Shardi la'aan, shardi la'aan waxaan u arkaa waajib inaan ka shaqeeyo arrintan. Intaas markii aan ka gudbo, xafladdan waxaa iskale Madaxweyne Farmaajo. Mar raba hadal badan inaan ka yidhaa. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynayna, waana kula shaqeynayna. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. I was just saying in Somali while I was introducing our former president that someone said earlier that we now have a new tradition of transferring power peacefully. It's actually not new. We have been transferring power peacefully since the 1960s, and we were one of the first African countries, and we're very proud of that. And now I take this opportunity to call on the former president, Hassan Sheikh Mohamud, to join us here.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo dhammaan dowladaha, dadweynaha Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, sida halkan looga wada dhawaajiyey, maanta maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhda Soomaaliya meel kale oo weyn ka gelaysa waaye. Dadkii iga horreeyey o dhan ayaa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu hambalyeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan weliba u ducayno Ilaahay inuu xilka la garab galo. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ku darayaa codkayga Soomaalidu dimuqraadiyiintii ugu horreeya Afrika in ay ka mid yihiin oo ay yihiin dad ilaa bilowgiiba ilaa iyo duruufuhuma marka qaarkood u diidaan mooyaane, markay fursad helaan in ay dhaqan ahaan dad dimuqraadi ah oo jecel in talada dalka iyo dadku mar walba ay oggolaanshiyaha iyo rabitaanka shacbiga codkooda la aqbala inay yihiin. Aad baa dad badanoo madaxdii halkan ka hadashay ay arrintaa aniga iigu bogaadisan, laakiin waxaan rabaa, ma ihi aniga ninkii soo bilaabay, walaalkay Sheekh Shariif ayaa iga horreeyey oo sidaanoo kale 2012-kii si deggan oo macno weyn uu ku jiro oo sharaf ku jirto xilka iigu wareejiyey. Aniguna maanta sidoo kale ayaan aad ugu faraxsanahay in walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu joogo oo aan sidaasoo kale xilkii ugu wareejiyo. Salaanka gadaal iyo muxuu ahaay intaa, waxaan rabaa maanta maalintaas weyn oo taariikhda dadka Soomaaliyeed dhammaantood waa wax ay ku faani karaan. Soomaalidu meel kastoo ay joogto
Maanta waa maalin ay ku faanayso oo dhammaan dadka Soomaaliyeedna taariikhdooda sida halkanba looga wada qiray loogana sheegay. Waxaan leeyahay taariikhdaas iyo dhaqanka sidaasa Soomaaliya ha sii socdo hana waaraan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed codkooda iyo taladooda mar walba waa midka ugu mudan in la ixtiraamo oo la qadariyo. Haddii Alla yidhaah sidaas ayayna noqon doontaa. Soomaaliya maanta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay dhammaan hambalya dadka Soomaaliyeed. Raalli ahaanshaha Alla ka sokow, waxa maanta meeshaan ka dhacayaahi waa wax ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku lahaayeen, qayb ka qaateen, u soo dadaaleen, raalli ka noqdeen. Waxa maanta halkan ka dhacay waa wada jir howl loo soo wada qabtay. Sidoo kale maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in si buuxda oo gabbasho iyo kala har aan lahayn loo garab istaago madaxweynaha cusub in uu xilkiisa ku guulaysto iyo xukuumadda cusub ee dalka dhowaan loo dhisi doono haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, waaye aragnimadu waxayna tusee Soomaaliyada cusub ee aan hiigsanayno, ee aan maanta ku taagannahay waddadii aan hiigsigaas quruxda badanan hiigsanayno aan ku gaari lahayn, meel ugama bannaana cambaarayn, mucaaradad, aflagaado madaxda iyo hay'adaha dawladda la afdee. Taas beddelkeedii dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxda ha la taageero, ha la waaniyo, hana loo duceeyo in Ilaahay xilka uu la garab galo. Walaalayaal, Soomaaliya qof waa ka weyn tahay, ee qof aad necab tahay ama aad dhibsanaysa awgeed Soomaaliya sumcaddeeda iyo wejigeeda waxa ugu dhimin. Dowlad dhisidda Soomaaliya maanta waxay ugu baahi badan tahay waa muuqaal qurxoon in loo muujiyo dalka Soomaaliya, laga muujiyo muuqaal qurxoon iyo in laga shaqeeyo xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed dalka inay ka jirto, la yareeyo ama la joojiyo isqabqabsiga iyo iska hor imaadka. Soomaaliya waxba kuma soo kordhinayso mucaaradadda iyo isqabqabsiga. Taas markaan leeyahay waxaa ii wehelisa marne dadka Soomaaliyeed kula talin maayo inay wax qalloocan iyo wax qaldan raalli ka noqdaan, laakiin wixii naga qaldan hay'adaha dowladnimada dhexdooda waa inaan ku saxnaa, ee bannaankooda inaan ku raadino saxid ma ahan. Taariikhda iyo waayo aragnimada Soomaaliya waddadii aan soo marnay waxayna tusay isku day kasta iyo wax kasta oo xeendaabka dowladnimada bannaankiisa lagu sameeyahay in aanay hirgelaynin. Haddii marka hore ay u muuqdaan xataa inay hirgelayaanna ma waarayaan, laakiin wax kasta oo xayndaabka dowladnimada dhexdeeda lagu sameeyaahi mar walba way waarayaan, waana dhaqan gelayaan. Dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo dib u soo kabashada dalka guud ahaan waa xaqiiqo dhab ah oo maanta aan la hor istaagi karin, horayna u socotay. Maanta waxba nama tarayso hebelaa ii leh iyo koox hebelaa ii leh iyo dal hebelaa ii lahaa, dhibaatadan waxba nama tarayso. Wax kasta oo dalkan ka dhaca wanaaggiisa iyo xumaantiisaba dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh. Waa inaan wanaaggiisa mar walba inaan lahaano aan ka shaqayna haddii aan la yidhaahdo. Waxa ka dhacaya dalkeenna waa dadkeenna waxa ay sameeyeen. Wixii hore u soo dhacayna mas'uuliyaddeeda waa inaan qaadnaa. Waxa wanaaggaa ee maanta socdana oo soo bilowday mar horene waa inaan ku naaloonnaa oo aan ku faannaa dhammaanteen. Sidaas daraaddeed caalamka annagoo kaashanayno, annaguna iskaashanayno, Soomaaliya waa inay isku tashataa oo ay hore u socotaa. Tajribada waxayna tusaysaa waddadii aan soo marnay burburkii dowladnimada ka sokow, caalamku dowlad nooma dhisi karo. Waa la soo tijaabiyey, waa suurtogeli weyday. Dowlad dhisiddeenna iyo dowlad wanaagsan iyo dowlad xooggan iyo dalkeenna oo baraaro gaaro waxaa mas'uuliyaddiisa dusha ay ka saaran tahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waana inaan u wada istaagnaa arrintaas, annagoo kaashanayna dabcan caalamka oo aan ka mid nahay. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan weyn ee maanta, waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii Soomaaliyeed ee ila soo shaqaysay muddadii 4ta sano ahayd ee aan xilka dalka hayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii aan walaalaha Iyo saaxiibbada ahayn ee Soomaaliya soo garab istaagnaa muddadii dhibaatadu Soomaaliya ay ku jirtoo dhan. Waxaanan halkan uga codsanayaa mar kale inay sii garab taagnaadaan Soomaaliya iyo madaxda cusub ee maanta timiday, si dalkeennu, haddii Alla yidhaahdo, oo hore ugu sii socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda cusub ee dhalan doonta, haddii Alla yidhaahdo, ayaguna waxaan kula dardaarmayaa: kow, joogtaynta iyo xoojinta wixii horay Soomaaliya ugu qabsoomay; labo, dhammaystirka wixii qabyo ka ah; iyo saddex, unkidda rajo cusub oo lagu dul dhiso wixii noo qabsoomay. Intaa kadib waxaan leeyahay: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya dowladnimadeeda ha xoogaysato, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbaddaas qiimaha leh iyo guubaabinta iyo taageerada uu muujiyey intaba aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. I thank President Hassan Sheikh for his encouraging and supportive remarks here. And before I call on the President, I want to acknowledge the Deputy Foreign Minister of Egypt, Hamdi Luza, who is here today, who I could not give remarks. Thank you very much for being here and for your presence. Thank you. Waxaa la soo gaaray gabagabadii munaasabadeenna. Waxaana rabaa inaan ku soo gabagabayno kelimaddii uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Brotokoolka fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haye, waa mahadsantihiin.
Uma baahnid, madaxweyne.
Maymo saasuu yidhi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matale dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horraysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sannadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, In muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii la i doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado. Dowladdeenna waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda.
Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeegga shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ilayn iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kasta aan ahaado waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan. Shaqola'aantu way ka badan tahay 80%. Taasi waxay keentay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan, isla markaasna dalka ka hayaamaan, iyagoo u baxsada Yurub iyo Ameerika. In badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een oo ku dhinteen badaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya ah. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha, iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iga horraysay ay samaysay. In badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen, isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhoweeyeen. Qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha, wuxuuna ahmiyad gaara siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Qorshaha horumarinta qaranka ee 3da sano oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan, wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiimah oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowladood, afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada.
Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa, sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa khayraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobollada, iyo dabcan wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa insha Allah dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiima oo xasaasi ah: kow, iskaashi; labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga ah, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay-ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aanah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaara dalalka aan dariska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaana rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu uusan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oon waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaan ku dhaha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan, oo carruur iyo dumar iyo ciroolo ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah, ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa, dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa In aysan dalkan horumarkiisa hor istaagin, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siinno waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waad samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, haddee 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sidaad aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, annagoo la shaqayna dowladaha deriska, annagoo kala shaqayna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa. Ciddaanna soo dhoweynayna annagaa soo dhoweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen oo aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuq maasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doona insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno inaan noqonno kaalinta koowaad ee dowlad wanaagga insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Guul.
Waxaana si toosa aad ula daawanayseen TV-ga qaranka Soomaaliya SNTV, adigoo sidoo kale ka dhegaysanayay oo si toos ugu dhegaysanayay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ka dhegaysanayseen raadiyaha codka ciidamada qalabka sida ee Radio Muqdisho, idinkoo si toosa ugula socday telefishinada Soomaaliya ku hadla ee ka howlgala gudaha iyo dibadda. Halkan waxaan daawadayaal uga mahad celinaynaa shirkadda dhinaca internetka oo suurtagelisay in aanu si toosa idinkugu soo gudbinno telefishinka qaranka Soomaaliya, muuqaalka aad sida tooska ugula socoteen telefishinka ee Somali Optical Network. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee nagala qayb qaatay tabinta caleemasaarka munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo bahdii sida tooska inoola socodsiinaysay muuqaalada quruxda badan ee aad daawanayseen. Waxaan ugu horreyn ugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Muxudiin Khaliif, Fu'aad Muxudiin Khaliif, kaamiramanada gacanta hagar la'aanta ah maanta sida tooska halkan ugu soo tabinayey, Cabdiqaadir Cabdullaahi Catoosh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhahdo Forno oo isaguna halkaas si toosa kaamiramanada ka mid ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad Cabdi Carab Cabdiweli. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamiramanada kala duwan ee Axmed Bebe iyo dhammaan dadka ka qayb qaatay oo uu ku jiro Cadnaan iyo sidoo kale Nasra Bashiir Cali, Liibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo oo ka mid ah wariyaasheeni maanta halkan igala qayb qaadanayay munaasabadda Sida aad arkayseen ama daawanayseen, daawadayaal, ama dhegaysanayseen, si aad u qurux badan ayay ku soo dhammaatay. Waxaana ka soo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wadamada gobolka iyo kuwa kale beesha caalamka.